Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, wabacdu. Walaalaha sharafta badan ee Soomaaliyeed, waxaan idinku salaamayaa salaanta ugu qiimaha badan adduunka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo oraah iskugu jirto baaq iyo digniin, kuna socoto beelweynta Baadicadde, khaasatan jufada Quurweyle Ciise oo iska leh kursiga Golaha Shacabka ee sumadiisu tahay Hoob 068. Ugu horeyn, haddaan iskiin baro, magacaygu waa Cabdifataax Muumin Cumar oo ku magac dheer aabihiis Doctor Muumin Cumar, degan dalka Finland, haddana ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Awalan, anoo ku hadlayo magacayga iyo kan dhaxaltooyada reer Muumin Cumar, waxaan rabaa inaan idiin iftiimiyo shakhsiyadda daahsoon ee Mrs Sacdiyo Muumin Cumar oo loo garan ogyahay Mrs Beyruud, una taagan xilkaas kor ku xusan, ahna curadda aabe Doctor Muumin. 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxaan imid Soomaaliya laba jeer si aan xal ugu helo arrinka dhaxalka reer Muumin, balse waxaan caqabad lama dhaafaan ah ku noqotay walaashay Beyruud oo u dhardhigatay boob cad iyo handadaad joogto ah oo ay ku darsatay musuq iyo is-hordaag cadaaladeed. Waxay been abuurtay dhammaan sharciyadii dhulka ugu muhiimsanaa dhaxaltooyada, ayadoo kaashanayso shabakad u abaabulan sida burcada, kuna mudacayso qeyb dhulka ka mid ah aabba ayaa i siiyey intuu noolaa, qeybta kalena hooyaday ayaa loo hibeeyey, ayadoo ku lifaaqeyn wax caddayn ah haba yaraatee. Isku soo duuboo, qofka u cadaalad fali waayey walaalaheed oo ka kooban laba nool iyo mid geeriyooday, ma garan karo sida ay u matali karto ama ugu adeegi karto si cadaalad ku deehan tahay bulsho ballaaran oo nooc walbaale ah. Sidaas awgeed, walaalayaal, talada anagaa ku nool ee naguma noola ee Baadicadow, dhagaha fura oo ha calaacalina mar xeero iyo fandhaal kala dhaceen ee hadda tashada. Waxa miiska saaran waa masiirkiina, waana iga digniin. Haddaan u soo dego baaqayga ahna gunaanadka hadalkayga, waxaan si naxariis leh ugu baaqaa madaxda maamul goboleedka Hirshabeelle oo ugu horeeyo madaxweynaha Guudlaawe iyo guddiga doorashada Hirshabeelle inaysan ku gadsoomin Mrs Beyruud oo ku aysan aqbalin musharaxnimadeeda, waayo dacwo madani ah ayaa ka taala maxkamadda Muqdisho oo ah boobka iyo takrifalka hanti dhexaltooye ah. Sharciyane eedeysane xaq uma lahan inuu tartamo. Waxaa intaas ii dheer oon ku soo afmeeraa oraahdayda: sharci jabiye ma noqon karaa sharci dejiye? Jawaabtu Soomaalida u daayey. Fiiro gaar ah: wada dhalashada iyo inay dumar tahay ayaa xirinaa mooye, waa dulmar un inta farta ku fiiqay ilaa hadda, waana soo laaban doonaa marar badan insha Allah. Mahadsanidin.